Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan waxaa cinwaankeeda la yidhaahdaa ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Waska shay macruuf ah, cid kasta oo halgan gashaa inaanay manaafacaadka midhaha kolkay soo baxaan aanay calfan ama aanay guran. Waa shay dabiiciya, halgannada iska leh. Nimankaa la yidhaahdo samata bixinta fursad bay dayaceen. Fursaddaa ay dayaceen waxaa ka faa'iidaystay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Marka iyagu waxay noqon doonaan nin ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Inkasta oo aanan hadda saadaalin karayn waxa hadda ay Xasan iyo Siciid Deni ku heshiiyaan hadhow ma fuli doonaanin mustaqbalka, mise qof baa ka bixi doona, waa calaamatu su'aal aad u khatara. Laakiin hadda waxay heshiis ku yihiin Xasan Shiikh oo soo bandhigay Siciidoo wax iga iibso. Haddaad dastuurka diidan tahay, haddaad one man one vote ka diidan tahay, anigu anigaa madaxweyne ah, midida daabkeedii anaa haya, dee wax igaga bedelo. Waa very logic. Markaa Siciid wuu ka bedelishay, by telefon buu kaga bedeshay. Sidaan xalay idinku sheegay xalqadii xalqadan ka horreysay, warniyow 2 sanana waan kuugu dhifanayaa, prime ministerkana nin baan u keenayaa yasii inay Xasan xaggiisa hadhow ka fuli doonto mustaqbalka iyo in kale anigu ma aqaan, laakiin waa tabhayow lagaa tabhaye. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xalay waxaan idiin sheegay Axmed Madoobe dib baan u dhiganayaa. Cudurka Axmed Madoobe waxa weeye Xamse Cabdi Barre. Siciidow Xamse aan ridno. Siciidna wuxuu yidhi Axmedow waa yahaye, haddeeraa ogaadeen aynu ridnaye, meesha nin Mareexaaniyaanu imane, nin Majeerteena aan keene ila qaad. Axmedna waa yeelay. War cudurkii Axmedna waa anigaa idiin sheegay. Waxbaa la kala iibsanayaa. War Soomaaliya cid idiin danaynaysaana ma jirto. Warhoy qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxa oo dhammi saldhig waxa u ah hadda wakhtigan maanta aynu joogno oo ah 10-kii February, Xasan Sheekh baa saldhig u ah oo wax gadanaya. Cidda uu ka gadanayaana waa labadaa ninee kablalaxe Ilaahay ummadda ku salliday ee habaar wax ka tari waayey. De muxuu habaar wax ka taraa dadkaa dad xuna? Waagii hore dadku il buu lahaa, waxbuu cawriyi jiray. Kuwa hadda waxba ma cawriyaan. Shaabuuggii dadweynaha ayay labaduba gacanta ku dhigeenoo dadweyne bay la dhacayaan halkii dadweynuhu uu iyaga la dhici lahaa.
Wa min aayaatihi. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirka kubnikaygu wuu ka soo baxayaa. Ciddii isku ciilkaambiyi doonta iyo ciddii aan isku ciilkaambiyayn waa meesheeda. Midh un baan hubaa inaan samata bixintu rool weyn aanay ku lahayn, maxaa yeelay iyana waa Hawiye, dee Xasanna waa Hawiye. Waxaa u sii dheer dee waa madaxweynihii. Waxaa u sii dheer mandatekiisii ma dhammaan, inkaari ku dhacday. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 14-keeda, 13-keeda, adigu mid unbuu furmayaa, muddo yarna wuuba soconayaa, waayo waxaan telefoon baa iyo lobbying baa lagu dhameeyey. Cidda ishaysa hadda idiinma muuqdaan, Soomaaliyey. Cidda ishaysaa waxay idiin muuqan doonaaneen ee kala guulaysatay, ee wada guulaysatay, ee wax kala iibsatay kolka warmurtiyeedku soo baxo. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagebeeyo. Maslaxadda Axmed waan idiin sheegay oo waa Xamsaha la rido. Maslaxadda Siciidani waan idiin sheegay oo waa prime minister baan keenayaa. Waxaa Xasan laga iibsan doonana waan idiin sheegay oo waa 2 sano extension ah. Aaway nimankii mucaaradka ahaa ee Xamar joogay ee Jasiire ka hadlaayey? Aaw ee weliba Hawiye? Ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. الحقيقة.